Waayo walaal, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Nuurna aan siiyo, dadka inagu badan waa Nuuroba, soo dhowo adiguna.
War waan dhawaay samafalow, dhowr jeeraan kusoo codsado igamaada qaban. Niyow, anigu waxaan qabaa dadka Soomaalida ah, yacni horta dhibaatada kow jirtaa waxay tahay odayaashan wada gaboobay oo raba meesha inay iska fadhiyaan oo aan dal iyo dad midna kala hayn wax dana, kuwaasoo nala ka hor leexin horta waxba nooma kala soconayaan.
Kuma banan inaad disho, moogta.
Midda kaloo laleeyahay yacni
Ay, diintu kuma banayn inaad disho, moogta.
Yah.
Diintu kuma banayn inaad disho.
Diintu kuma ban de, Ilaahay ha naga hor leexiya annagoon dilin, balaayaba baabuur bashil ha la gala hadduu rabee.
Ha ma dilayne, Ilaahay ha naga horweeciyo.
Ha, anagu dili mayne, waxaan ka wadaa yacni Ilaahay inuu si nooga leexiyo. Midda kale, shalay kuwii la tababaray waa kuwii shalay la tababaray waxa hadda nagu rafanaya mugta. Marka waxaad arkaysaa nin markuu halka markaad meel isla joogtiin, aad Soomaali isla tihiin oo isjeceshihiin oo shaaha isla cabtiin oo isla qadaysiin oo yacni aad rag saaxiibaa tihiin, siyaasad markii la galana xagga kaaga boodayo kule maya anigu waan go'ay mugta. Haddana wuxuu raba mataqaanid, aad tiraa maxaad rabtaa adigu ii maamul, aniga hayga cararine, kaalay waxaa rabta qaado, kaama yeelmaba ku rabo kuleeya oo adiga lafta nagaa iga kaa dhow inaan adiga wax kugu darsado mugta. Markaas anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida inta go'aysa odayaashaana Ilaahay oon si ha naga yidhaahdo, ciddii rabta inay go'dana yacni ha loo tanasulo, ha la yidhahdo waxaa rabtiin qaatee ha naga teginina mugta, oo aan isku mid noqono mugta.
Waayahay Nuurow, su-aalkan kaa weydiiyo. Marka midnimo Soomaaliyeed la doonayo, eed og tahay in welibana meelaha ugu badan ee dee cidda wax kala goysa ay tahay imika gobollada waqooyiga, Isaaqa reerkaa la yidhahdo weliba oo aanu Soomaaliba arki karinba intayada badan iminka in badan oo naga mid ah iyo Yaasiin iyo dee waanu midnimada waan ogolay, laakiin qaar badan baa dee diidan oo Hargeysiyo, Burciyo, Berbere jooga. Waxay inta badan ka cawdaan, waxay yidhahdaan Xamar, shacabka Xamar ama shacabka koonfurtu waa afmiishaarin. Waxay leeyihiin waxaad doontaan qaatoo, wadahadal baan idiin ogol laho, dowlad baad noo keenteenoo magaala madaxda qaatoo, haddaad doontaan wasiiradu hadday 50 noqdaan 25 qaata, baarlamaanku hadduu 300 noqdo 150 qaata, waa idin soo dhow. Laakiin waxay dhahaan waxa ay shubayaan bay yidhaahdaan dadka qaar Hargeysa jooga waa ka afka baarkiiyo nolol noo ogola uu mar horaanu soo noqon lahayn. Shacabka koonfurta sidee waxaa looga xaqiijin karaa inay dad diyaara yihiin si ay midnimadii iyo soomaalinimadii loo soo celiyo, si cadaalada wax loo qaybsado?
Ha, waxaa looga xaqiijin karaa in wax la kala qorto. Ma lama rabo wax oraala oo yacni hadal kaliya ah. Waa in wax la kala qorto, weliba waxa la kala qoranayo waa in loo badiyo ayaga si ay ayagu u qancaan mugta.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Si ay u qancaan, yacni waa in la yidhaahdo waxa maanta la kala qorto ku qanco, haddana cawajka ha isku roginina oo wax kale haddana hala soo bixinina mugta. Maanta warqad furan in loo dhiibo, waxaa rabtiin ku qorta in la yidhaha mugta.
Laakiin adigu iminka matalan ma ogoshahay oo kale, maadaama ayagu dowlad ay la yimaadeen oo 4 cisho idinka horreeyeen, maadaama ay dowladdoodii jiritaan ay ka tanaasulayaan oo midnimadii ay qaadanayaan, in shacabka waqooyiga iyadoon la kala saarin, iminka oo kale Sool waa adiga arkaya magaca soomaalinimada.
Ha kala saarin ba, isku duub.
Maya, magaca soomaalinimada dhiig bay u hureen, dhiig ayay u hureen, dad baa kaga dhintay iyagoo Soomaali jacayl ima kale war anagu Soomaali baa nahay, dhibaataa soo gaadhay. Haddana waxaad aragtaa Xamar, inkastoo la soo dhoweeyey, haddana sida loo qiimeynayo ilaa hadda waxaad moodaa shacabka koonfurtu, markaynu xaq ka hadalno, inaabay ula xisaabtamayaan mar haddii waqooyigii soo kala gogo'ayo, Awdalna berre iska iman, Khaatumana way timi adeere adeer waxa weeye waa in haddaynu reer koonfureed nahay waxaynu doonna aynu qaadanaa. Taasi meelay kuu muuqan?
Ma taas horta dadka siyaasiyiinta nin walba maanta waxaa ka jira Soomaaliya, nin walba jeebkiisu ka fakaraya, laakiin realitygu waxay tahay yacni inaan waxba la kala qaadqaadin oo la dhihin berriyay soo laabanaya, kanay soo laabanaya, wax soo laabanaya ma jirto, 34 sanaa lasii maraya. Waa in inta warqad furan loo dhiibo la yidhaahdo nimayo waxaa rabtiin ku qorta si aanan u kala go'in. Xataa hadday doonaan caasimadda ayaga in loo wareejiyo, in caasimadda loo wareejiyo, Xil yacni inta ugu badan baarlamaanka in ayaga la siiyo, yacni inti waktigu intuu nagu sii socon lahay, wakti badan ma haysano maanta. Ilmeheni yaqaan gaaray, marka kuway dhalaanuna ma waxay ku jirayaan hirhirigtaan iyo waa kala goneeyo iska daba cararka marka.
Haddaba Nuurow, taasi kuma jirayaan, Nuurow, taasi kuma jirayaan, taasina waa sax.
Allah yaciise, Allah yaciise. Aan inaan walaala yarkaadii waxaa nin baan weli hadalba Hagarwaafi aan is-ixtiraamno.
Ha yidhahda.
Hagarwaafi, soo dhawow.
Aad baan u dhoway, aad baan u dhoway Samafale. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Yoor dooda waan la yara socday, xoogaa waan socday. Doodahan oo kalena koley dee aragtiyaha lagu kala laisku weydaarsadaa, waa doodo loo baahan yahay. In xaggayga aragtida haddaan ka dhiibtaana, marka hore niyow dowladnimada ummadda, marka dowladnimada la sheegayo waa heshiis ummadeed. Haddii aan heshiis ummadeed jirin, dowladnimadu ma imanayso, sababtoo ah heshiiskay ku xidhan tahay. Tusaale ahaan, dowladdii Soomaaliya way burburtay. Markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, dowlad dambe Soomaaliyeed may dhalan. Dadka meesha jooga waa dad shacaba weeye. Wax dowlad la yidhaahda oo koonfur ka jirtaa ama maamula ama laysku halayn karo ma jiro. Taas waxay ku tusaysaa inay dadku koonfurtu dad shacaba yihiin. Calamay iska sitaan, shan calan bay sitaan, qolo waliba calan bay sidataa, ciidamo gaara bay leeyihiin oo calamo gaara sita, afkaaro gaara aaminsan. Halkaa waxaad ka dareemaysaa nimanku inay iyaguba kala googo'een oo qoloba sagaal calan sidato. Shalay waxaad ogeyd inay Puntland u jaraysay koonfurta Soomaaliya, inay Puntland ka go'aysay lahayd, anagu xidhiidhkaabaa nuu jarnay, Puntland baa lahayd. Taa markaa kolley waa daawato dina aqoon-yahanato, waad aragtay wixii uu yiri, wixii kasoo baxay Puntland shalay. In taasi xaggooda waxaan leenahay koonfurta eed weyn baa saaran. Bal horta idinku marka hore bal shantan tobankan calanaa sidataan, ilaan hal calan baan ayaynu isku ogeyn iyo hal shabeel. Wixii 100 shabeel baa keenteen, 100 calan baa keenteen. Warnimayo, bal horta idinku aanu meel idinku eegaa nimaadno. Annagu imika Somaliland markaanu nahay, halkayga calan baanu sidanaa, caasimadda ogeydeen waanu dhisnay, dowladnimaanu samaynay, system iyo kala dambayn ayaanu samaynay, inkastoo dhowaanaha wax naga yara qalloocdeen wixiina imika waa saxaynaa baanu leenahay.
Waaye adiga laftaada, adiga laftaada isdul saar.
Haddee waa saxaynaa baanu leenahay, wixii qalloocdayna waa saxaynaa.
Waaye Hagarwaafiyo, waaye adigu iminka koonfur waad eedaysay, adiga laftaada iminka adigoo Isaaqa Hargeysiyo Burciyo Berbera baad xukuntaa, meel kale ma xukuntid. Khaatuma Awdal State way godo, waa tan calaamada la yaacaysa. Khaatuma way kaa goday. Fiqishini oo Habar Gidir oo Abgaali, yani oo Habar Gidiri oo Hawiyi wuu kaa go'ay. Ciise wuu kaa go'ay. Adiga laftaadu intaad koonfurta eedaynayso, miyaanay kuu muuqan in Muuse Bixi maanta uu ka taliyo Burciyo, Hargeysa iyo Berbera iyo Ceerigaabo lagula leeyahay?
Maya, waxaanu leenahay waxbaa naga qaldamay. Waa anigan kule eeg, anigu maan qarin, waxaan ku leeyahay waxbaa naga qaldamay dhowaanahan, wixii naga qaldamay waanu saxaynaa. Laakiin koonfurta markaad ku tiraahdo maxaad idinka qaldamay u sixi weydeen, ma qaadanayaanoo ma odhanayaan waxaa naga qaldamay waanu saxaynaa, calamadana waa hal calan baanu isugu geynaynaa, dowladnimadana waanu midaynaynaa, nabadna waanu keenaynaa. Tusaale ahaan, annagu waxaanu haynaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorame oo aan balaaya ka socon. Gobollo badan baanu haynaa nabada, dhul nabadaanu haynaa.
Boorama ma haysid taasi, hadalkaasi been baad ku Boorama gacanta kuma haysid.
Laakiin ayaga laakiin ayagu ma hayaan hal tuulo xitaa nabada ma hayaan oy oran karaan waa nabad.
Boorama haynagu sheegan, waa tan soo qoraya shaashadda. Boorama haynagu sheegan, Boorama maanta
Boorama gacan kuma sheegan kartid oo Boorama waa qaali anigaa
xataa Muuse ma tegi karaan kuri, mama tegi karo xataa madaxweynuhu.
Maya, inaadeer horta inaadeer eeg, ma wixii eeg Muuse eeg eeg horta inaad ma wixii beena ama ninkan muudgal dee ninkan aad muudgal waan dhegeysanay markuu hadlayay.
Muuse Muuse inuu imaado eeg walaal qaali, haddaba dhegeyso. Hagar wadaago heedhe, ninkaasi ninkaasi Samafali uu ka aamusay, soo maaha?
Wi walaalo, yardaa yardaa, ha dhameeyo, ha dhameeyo, sugdeenankaa soo kufiya Hagarwaafi markaa gal.
Ninkaasi Samafali
Eeg, anigu
inaad
Haye.
been inaadeer been ilaan Rabadaan baynu ku jirnaa, been lama sheego. Somaliland inaadeer markaan dee indhaha la iska tuuraynin, nabad way ka jirtaa. Maanta nabadi way ka jirtaa Somaliland. Waa marka eeg Samafale, waxbaa inaga waxbaa qalloocday, waan saxaynaa. Hadduu ninku yidhaha waxbaa iga qalloocdo waan saxayaa, waa aragti wanaagsan. Eeg, waxbaa naga qalloocday, wixii qalloocday waa la saxayaa.
Yaa saxaya? Yaa saxaya marka adigaan ku weydiiya, yaa saxaya?
Waxa saxaya in inagu xisbiyaynu leenahay, system dimuqraadiyadeed baynu isku doorannaa. Dee Maraykankaa dowladdaa dhan ee Maraykanaad ogeyd ee adduunka ugu awooda badan, Donald Trump baa yimi. Intaa iga dhegeyso, Donald Trump baa yimi.
Samafalow, ninka hal su'aalaan weydiinayaa markuu dhamaysto.
Waa bal ninkaa inaa muud galle, inaa nimankan muud galle marka hadlayn maanu ka hadal. Eeg inaadan Maraykanaad og tahay inuu yahay wadamada adduunka ugu quwadda badan.
Walo yardaa dee ha dhameeyo.
Inaadan Donald Trump nin hadaa yimi, nin waalan bay doorteen.
Nidaamkan doorashada marka xor iyo xalaal la dhigo, qofku doonaa soo bixi kara. Waad og tahay in Barkhad Batuun oo kale 50,000 oo cod buu keenay. In doorashada noocaasi markay dhacdo
Arab calan buluuguu sitaa oo Isaaqi.
waa inoo Dhegeyso, doorashada noocaasi markay dhacdo, intaa aan ka hadlo, doorashada noocaasi markay dhacdo, innagu waxaynu qabanaa doorasho xor iyo xalaala. Muuse Biixi wuxuu ku yimi doorashada, waana adduunka oo dhan bay ka dhacdaa meelaha dimuqraadiyadu ka jirto. Markuu inoo yimi systemkaasi, madaxweynaha dadkaa doortay, wuuna la ambaday madaxweyne. Markuu ambaday, imaka doorashadii baa la qabanaya. Waxa soo bixi kara madaxweyne wanaagsan. Hadduu mid wanaagsan soo baxo, waxaan aaminsanaya anigu wixii qaldamay waa la sixi karaa. Hana oran Somaliland gacanta ku haynee, 120 kilomitir baynaan gacanta ku hayn. Waa og wixii ka xiga bari ayaanaan gacanta ku hayn. Intaasna insha Allah dadku ayagaaba Somaliland raba oo way soo noqonayaan imka.
Waaye, aad baad umahadsantahay.
Hal su'aal ma weydiiyaa, Samafalow?
Bal ninkaa Nuur baa weydiinaya su-aal, markaasaad qaadan doontaa. Sig Nuur su-aal ha weydiiye. Nuura weydii, weydii Nuur.
Haa, waa.